Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Xidig. Barnaamijka maanta waxaa idiin soo jeedin doona aniga oo ah Cabdi Ibraahim. Barnaamijka maanta wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Minneapolis, annagoo joogna xafiiska weyn ee hay-adda Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga North America. Barnaamijka waxaa maanta marti igu ah executive directorka IANA, Sheekh Xasan Jaamac. Sheekh, soo dhawow. Marka koobaad, si guud waxaad noo dulmartaa howlaha guud ee Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga North America ay u qabato bulshada Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale. Mahadda kadib waxaan mahad celinayaa Cabdi Ibraahim iyo telefishinka Xidig iyo farsamo yaqaanka Maxamed. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Sidoo kale waxaa runtii sharaf iyo wanaag noo ah inaad St. Cloud ka timaadaan, nagu soo booqataan xafiiska Ayaana, Jamciyadda Islaamiga Waqooyiga America ee magaalada Minneapolis. Intaa haddaan ka gudbo, Jamciyadda Ayaana waxaa la aasaasay sanadkii 2001-da. Waxaa la oran jiray Golaha Imaamyada Soomaalida Waqooyiga America. Kadibna 5 sano ka hor ayaa waxaa loo bedelay Islamic Association of North America, oo ah Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Mareykanka, oo macnaheedu ay tahay waa jamciyad islaami ah oo muslimiinta Mareykanka oo dhan ama North America u khidmeyneysa. Jamciyadda Islaamiga ah waxaa loo aasaasay in ay dacwada iyo diinta faafiso, masaajidda inay dhisto, maraakista inay isku xirto, mu'tamaraad inay qabato. Howlahaas oo dhan way soo qabatay. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Jamciyadda Islaamiga waxaa ku midaysan hadda 35 masaajid oo ku yaala 16 state oo Mareykanka ah, inta ugu badanna ay ku yaalaan gobolka Minnesota. Magaaladeena St. Cloud waxaa ku yaala Iqra Education Center ama Iqra Mosque oo member iyo xubin ka ah Jamciyadda Islaamiga ah. Waxaan qabano aad bay u tiro badan yihiin, halkan laguma soo koobi karo, laakiin haddaan ka xuso waxyaabaha ugu waaweyn waxa weeye faafinta diinta Islaamka, in ummadda muslimiinta ah ee ku nool Mareykanka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, in caqiidadoodii iyo diintoodii sidii ay u haysan lahaayeen laga shaqeeyo. Soo faafinta diinta iyo dacwada Islaamka si kasta oo lagu faafin karo, in ama muctamar la qabto ama in maaragtay la difaaco ama kutub la qaybiyo ama loo hadlo. Marka qodobka qodob koowaad wey. Qodobka labaad waxyaabaan ka shaqeyno waxaa ka mid ah waxbaridda iyo wacyigelinta bulshada, awareness and education, in marka hadba arrintii taagan iyo baahida taagan iyo bulshadu waxa ay qabaan lagu wacyigeliyo. In sidoo kale tababaro aan bixino, tababaro ayaan bixinaa. Education waxaan ka wadnaa ama qoysaska ha noqoto ama dhalinyarada ha noqoto iyo masaajidada a'imadooda iyo mudiiriinta iyo dadka maamula, iyagana tababar baan siinaa. Qodobka afraad ee saddexaad oo isagana waxqabadkeena waxaa ka mid ah khadamaad ijtimaaciya ama social services, oo u ah in mujtamaca khadamaad la wadaagno. Hadda COVID markuu dhaco kale, runtii wax badan baan la wadaagnay, masks iyo hand sanitizers iyo resource iyo hay'adihii dowladda in lagu xiro. Waxaan kaloo oo qabana oo arrimaha waaweyn aan qabana ka mid ah waxaa loo yaqaano civic engagement iyo advocacy for the Muslims, in dadka muslimiinta ee Mareykanka degan ay arrimahooda maaragtay u istaagaan xagga dowladda iyo maamulada kaga xiran, ama local ha noqoto ama federal, iyo in anagu aan cod u noqono dadka muslimiinta Mareykanka ku nool oo wixii dhibana ka difaacno, wixii dheefana aan u raadino. Marka shirar waaweyn waxaan ku qabanaa Capitolka, waxaan xiriir la leenahay hay'adaha dowladda kala duwan, waxaan shirar uga qayb galnaa oo wax ka qaban qaabinaa shirar waaweyn oo DC iyo New York iyo Chicago iyo meelo badan oo Mareykanka laga qabto. Marka howlo fara badan baan haynaa, laakiin hadda hawsha sida COVIDka u dhacay xoogga aan saaray oo 50% ama in ku dhow aan u leexinay waxqabadkayagii waa sidii mujtamaca Soomaaliyeed ama mujtamaca East Africa yimid uu xanuunkan COVID ula falgeli lahaa, uga badbaadi lahaa, isaga tallaali lahaa, isaga baari lahaa, khadamaadka iyo resourceka dowladda ugu talagashan ay u heli lahaayeen.
Maasha Allah, Sheekh Xasan, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad noogu faahfaahisay howlaha guud ay hay-adda Jamciyadda Islamic Center of North America ay sameyso. Waana kaaga mahad celinayaa, waana kugu baraaruginaya, maxaa yeelay hawshan waa hawl loo baahan yahay. Dadka muslimiinta ah maanta Maraykanka cid u istaagta oo u dood aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Haddii aan sii gudagalno waraysigeena maanta, waxaad ka dhawaajisay in aad howlaha qabataan ay kamid tahay adeega bulshada. Adeega bulshada waxyaabaha aad ka qabateen, haddii ay noqon lahayd gobolkan, magaalada Minneapolis ama St. Cloud, nooga taabo hal iyo labo.
Sidaan xusay, adeega bulshada waxyaabahan qabano ka mid yahay. Wax hadda aan bilownayna ma aha.
Markii laga soo bilaabo 2017kii waxaan wada shaqeyn iyo partnership la yeelanay waaxda caafimaadka gobolka Minnesota oo loo yaqaano Minnesota Department of Health. Xilligaas waxaa dilaacay jadeeco, dadkeenana runtii dhibaatay u keentay. Marka waxaan create garaynay ama sameynay barnaamij la yiraahdo Faith and Medicine, oo ah dhinaca diinta isdaaweynta maxay ka qabtaa, dhinaca medicineka ama science-kana in dhakhaatiirta la keeno. Waxaan tagnay magaalooyin fara badan oo St. Cloud ka mid tahay, Willmar ka mid tahay, Rochester ka mid tahay, labada magaalo inta ku xeeran. Kadib barnaamijka markuu yimid, maadaama aan horey wasaaradda usoo wada shaqeynay, barnaamijkaasna uu aada najax u noqday, barnaamijyo fara badan ana aan qabano, ayaan waxaan macnaha kusoo kordhinay qeyb ah adeega bulshada ama social service, oo waa maxay? In ayaana ay qeyb ka noqotay barnaamij la yiraahdo community COVID-19 community coordinator, CCC, oo wasaaradda caafimaadka ama waaxda caafimaadka gobolka Minnesota ay samaysay, oo loogu talagalay community kasta ama jaaliyad walba inay afkooda iyo dhaqankooda ay kula xiriirto, Ay iskuna wacyigeliyaan.
isku wacyigeliyaan.
Barnaamijka marka waxaan fududeynaynay oon dad ka caawinaynay dhowr arrimood. Waxaan ka caawinaynay communitygan inuu isbaaro. Marka ugu horreysa COVID ku yimid, sida ugu horre sida lagu yareyn karo ama lagu ogaan karo si uu xanuunka u faafin oo dadka aad jeceshahay, qoyskaaga iyo ummadda aad u gaarsin, waxaa in la isbaaro, si haddaa positive u noqotid aad u gashid go'doomin aad isu ilaalisid. Sidoo kale xanuunkan ama sideedaba waxaa jira waxa la yidhahdo xanuunka dhimirka ama mental healthiga, caafimaadka guud iyo dadka mental healthiga ama dhimirka qaba inaan ku xirno qeybta macnaha gobolka u qaabilsan iyo resourceka u diyaariyeen. Qofka u baahan child care assistant ama financial assistant, COVIDku dad badan buu shaqo la'aan ku dhigay, dhibaato badan buu keenay. Cidda u baahan in ama child care ama xagga dhaqaalaha laga caawiyo oo dowladda ay caawimaad dhaqaale ka helaan, inaan ku xirno cidda khusaysa. Waxaan kaloo dad ku xiraynay basic assistancega sida foodka iyo housingka iyo shelterka iyo kirada in laga bixiyo, waxaas oo dhan. Qofkii oo maaragtay shaqo raba ama unemployment ku dhacday, isagana qolaan ku xiraynay. Ugu dambeyntii hadda waxaan xoogga isugu geynay COVID vaccine, oo ah COVIDka in la iska tallaalo. Alxamdulilah, arrintaasi meel aad u weyn bay maraysaa. Waqti aad u badan baan gelinay, wacyi badan badan baan gelinay. Sidoo kale isla barnaamijkan waxaan u sameynay, sida aad ka arkaysaan halkan, number dadku ay soo wici karaan oo ah hotline, labada luqadoodna wuu ku qoran yahay. Insha Allahu tacaala waraaqdan oo waraaqahan ayaan qaybinayn. Waxaan sameynaynay maaragtay mask iyo hand sanitizers iyo macluumaad package ku xiran, Ziploc ku xiran oo la diyaariyey oo masaajid aan ka qaybinaynay. Waxaan so far qaybinay hadda in ku dhow 100,000 oo mask iyo intaas oo kun oo hand sanitizers ah. Barnaamijkan masaajidda aad bay uga qayb qaateen iyo aimada iyo culimmada xagga wacyigelinta, xagga waxqaybinta. Aad iyo aad buu runtii success u yahay. Hadda xooggeena marka wuxuu ku aadan yahay tallaalka sidii loo qaadan lahaa, maadaama tallaalka uu jiro waxa la yidhaahdo vaccine hesitancy, oo ah dadku inay hakasho ka muujiyeen vaccine. Wax annaga nagu gooniya maaha, community kasta, jaaliyad walba bilowga markuu ahaa ayaa sidaa ahayd. Marka TV-yada iyo maaragtay masaajidda iyo meelahaas oo dhan baa tagnay annaga iyo dhakhaatiirtii si aan communitygeena ugu sharaxno. Intaa keliya maaha, xataa waxaan sameynay annagoo culimmadii a'imadii inaan tallaalkii qaadanay xilligu soo baxayba, intaan dowladda la hadalay si aan dadka u dhiirigelin oo iska duubnay annagoo qaadanayna, oo dadkiina ay dhiirigelin u noqotay. Ilaa hadda aan rajeynayno inuu meel fiican marayo.
Sheekh Xasan, aad baan kaaga mahad celinayaa. Talaalka marka dhinac laga eego, dadka qaar way qaateen, dad qaarna weli way dhiman yihiin. Marka inta dhiman oo shakiga uu ku jiro, maxaad warbixinood maanta siinaysaa oo aad ku dhiirigelinaysaa oo aad leedahay talaalka anigaa qaatay, wax dhibaato ma lahan, wuuna ku caawinayaa?
Horta tallaalka wuxuu ka mid yahay daawooyinka la isku daaweeyo. Annagana diinteenu waxayna faraysaa inaan isdaaweyno. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Addoommadii Ilaahay oo isdaaweeye." Xadiis kale nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Maa ansala Allahu daa'an ilaa ansala macahu shifaa." Ilaahay xanuun ma keenin ilaa hadduu keenay xanuunkaas daawadiisina wuu keenay. Qofkii og oo gartay baa garanaya, kii kalena jaahil buu ka yahay oo waa laga qariyey. Waxaa jira xanuuno maanta ama la iska tallaalo ama daawooyin loo qaato oo loo baabi'i jiray yani 50 sano ka hor, 100 sano ka hor. Marka in la isdaaweeyo waa masale sharci ah, diintanuna ay ammaantay. Ma aragtay, ayna fiican tahay qofka islaamka ahi inuu isdaaweeyo oo si wanaagsan oo xalaala uu isdaaweeyo, uusan naftiisa uusan dhibaato u geenin. Maxaa yeelay qofka muuminka iyo qofka islaamka ahi runtii nolosha ayuu qiimo ku leeyahay. Wuu cibaadaysanaya, waxbuu sadaqaysanaya, ummaddu anfacaya, ilaahiisa u dhawaanaya. Laakiin haddii qofku dhinto, camalkiisa buu go'ayaa oo halka ayuu ku ekaanaya. Tallaalka marka waxaan ka culimo ahaan markuu soo baxay, gaar ahaan waxaa soo baxay Pfizer iyo Moderna, runtii waa fiirinay annaga oo culimmada North America isla kaashanayna, aad baa loo falanqeeyey. Tallaalkan waxaa laga sameeyey maado protein ah oo lab lagu sameeyey.
Maadada proteinka wax xayawaana kuma jiraan. Doofaar lagama samayn, khansiir lagama samayn, qof dhintay jirka lagama samaynin. Waa protein ka uu virusku isticmaalo oo kale oo lab lagu sameeyey. Saa daraaddeed horta wax xaaraana kuma jiraan. Waxaa soo haray diiniyan in la isdaaweeyo oo tallaalka la qaato isagoo uu dhib keeni karo iyo isaga iyo inaan la qaadan, kee ayaa dhib yar? Markasta diintu waxay fiirinaysaa akhafu dararayn. Waxay kaloo diintu fiirinaysaa maslaxadda iyo mafsadada. Diinteenna qiimaha leh, waxyaabaha waaweyn ee u timid maqaasida shariica la yirahdo waxaa ka mid ah xifdu nafs, in nafta qofka mu'minka, nafta bini aadamka in la ilaaliyo. Tallaalka marka in la qaato ayaa waxay ka dhib yar tahay in xanuunka ee aan wax ximaaya ama difaaca laga qaadan ee laisku sii daayo. Haddana waxaan arkaynaa tallaalkii in la qaatay. Annagu waan qaadanay saan dadka u dhiirigelino. Alxamdulilah, wax dhiba kumaana arkin, inkastoo qofba qof kale uu ka duwan yahay, qof ku xanuunsan karo, qof uu side effect lahaan karo. Daawo aan lahayn side effect male. Daawooyinka ugu badan aan qaadano ama u qaadano dhiigkarka ama sonkorta ama antibiotiga, daawo aan side effect lahayn male, laanna waa wax kiimika oo dad bini aadan ay sameeyeen. Laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey tallaalka faa'iidadiisa iyo nafcigiisu inay ka badan tahay dhibkiisa. Waxaan ogeyn Maraykan oo day ay ku dhimanaysay 4000, 3000, maanta meesha ay marayso, in hadda laga hadlayo haddii bisha July la gaaro in maaskiga laiska dayn doono, laysu soo dhowaan doono, dadka tallaalanna inaysan saameyn isku yeelan karin oo ay shaha wada cabi karaan, sheekaysan karaan. Marka tallaalku saasuu yahay, aad baanu u dhiirigelinay. Haddana runtii dadkeenu aad iyo aad ayay usoo dhaweeyeen, waana Ilaahay mahadi.
Su-aal kale waxaa jirta dadka qaar ay leeyihiin Maraykanka tusaale ahaan dadka midab kale, madowga iyo midabada kale ah, laga yaabo in tallaalka si gooni ah u saameeyo, uusan u saameynin dadka caddaanka inta badan. Marka dadka shakigaa qaba, iyagoo markaa eegaya taariikh hore oo Maraykanka kasoo dhacday, maxaad uga jaahil bixinaysaa oo aad ku dhiirigelinaysaa in tallaalkan uu dadka dhan isku si u saameyn karo?
Horta aniga dhakhtar ma ihi oo arrintaasi takhasuskayga maaha. Laakiin inta aan ka ogahay, maadaama aan ahay barnaamijkan CCC coordinatorkeedi maadaama aan ahay, shirar aada u badanna aan wada galnay waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota, dhakhaatiir badanna aan kulanay, barnaamijkana aan madax ka ahay oon la socdo, weli ma arkin.
Qof ku dhex jira.
Adduunka wuxuu ku shaqeeya waxa la yidhahdo facts, wuxuu ku shaqeeyaa data. Weli ma arag wax data ama fact ah oo arrintaa iyadaa support garaynaya. Waa markii ugu horreysay aan maqlo. Wuu jira waxyaabo kale aan maqmaqlay oo rumors ah, laakiin COVID-19 tallaalkiisa dadka madow buu si gooni wax u yeelayaa, arrintaasi waa iska kutarkuteen intaan ogahay. Wax data ama xog ah ama science oo support garaynaya ma jiraan. Midda kale, dalka Maraykanka waa dad hay'ado dawliya oo waaweyn leh. Waxaa jirta hay'adda guud ee caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka loo yaqaano CDC oo maaragtay controlsha diseaseka iyo daawooyinka iyo waxaas oo dhan. Waxaa kaloo jira, maxaan ku rahdaa, FDA oo any food and drugs ay soo maraan ilaa ay approve garaysan uusan soo gudbi karinin. Marka waxaa la sameeyey test intaan tallaalkan lasoo deynin. 30,000, 40,000 oo qof baa lagu test gareeyey, waa lasoo baaray ka hor, xayawaan baa lagu test gareeyey. Ma jiro wax data oo caddeynaya inuu madow ama yani dad gooni oo si wax u yeelayo xaqiiqatan. Waxaa laakiin hadda ognahay in mar mar ka dambeysa hadda waxaa la fasaxay Pfizer oo kale inay qaataan 12 iyo wixii ka weyn. Marka hore 18 buu ahaa. Waxaan ognahay in la yiri dadka tallaalan maski uu iska dayn karayaan. Waxaan ognahay in la yiri dadka tallaalan uun saas way safar karayaan. Waxaan ognahay dadka tallaalan. Marka faa'iidadiisa ayaa runtii badan. Annagana runtii aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaya community Soomaalina, aad baan uga mahad celinaya. Hadda annaga barnaamijkan waxaan ku darnay inaan annagu marti gelino tallaal, inaan host garayno vaccine ama vaccine site inaan samayno. Saddex masaajid ayaa hadda aan ka samaynaa, ayaana ahaan 12 asbuuc oo isku xigta. Abubakar hadda waa ka samaynay. Maaragtay, alxamdulillah, waxaan ugu talagalnay 200 oo qof, 200 ka badan baa timid, 200 iyo ziyaado. Alixsaan waxaan ka samaynay masaajidka St Paul, waxaan ugu talagalnay iyadana taqriiban 200, in ku dhow 200 ayaa qaadatay oo talaal. Kullina Soomaali bay ahaayeen.
Maasha Allah.
Marar hore aan qabanay dadka kala qaadanayay, laakiin kulli Soomaali waaye. Marka saasaan communityga ugu dadaalaynaa, dadaal iyo hawl xoog la naga gashay inaan dowladda la xiriirno, aan dhahno yacni meel walba talaalka waa lagu bixinayaa, farmashaashi waa lagu bixinayaa, waxaa lagu bixinayaa meesha la yiraahdo, Allahuma mustacaan, kaniisadihii meel waa in loo keenaa Dadkeena masaajidka.
Masaajidka.
Marka maxay helayaan? Waa loo turjumayaa. Waxaa masaajidadu diyaariyaan volunteers, annagana ka ayaan ahaan waxaan diyaarinaa shaqaale. Sidoo kale MDH waxay soo dirtaa shaqaale Soomaali ah. Marka taqriiban 10 qof oo professional oo tababaran oo dhakhaatiir iyo nurses iyo shaqaale isugu jira oo Soomaaliya ayaa qofkii caawinaya. Foomki waa loo buuxinaya, su-aashu qaba looga jawaabaya. Dhakhaatiir Soomaaliyeed baa xataa imaanaysa oo aan annaga wada shaqeynaa, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Maraykanka, oo aan barnaamijkan ka wada shaqeyno. Marka runtii waa barnaamij aad iyo aad u mug weyn, hawl badanna qabtay.
Maasha Allah, sheekh, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan Iyo arrimaha wanaagsan ee bulshada oo qabateen. Waxaan kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijka. Ma jiraa wax qodob oo aad doonaysid inaad taabatid oo aad is leedahay bulshada way u baahan yihiin inaad kala hadashid?
Ma jiraa qodob aan taabto? Haa. Maxaan ku gabagabayn karaa ama qodobka ama fariinta aan rabo inaan u diro bulshadeena maxay tahay, gaar ahaan reer St. Cloud? Reer St. Cloud waa isnaqaanaa. Anigu muddo aad u dheer baan deganaya gobolka Minnesota. Mujtamacii dadkan u dhexeeya. Waxaan u dhaqdhaqaaqaa arrimaha Soomaalida Maraykanka iyo arrimaha Soomaaliya ee dalkeena iyo arrimaha muslimiinta intaba.
Maasha Allah.
Aniga yani focuskaygu halkaas ku aadan yahay. Waxaan rabaa marka inaan dhowr fariin ku gabagabeeyo. Fariinta ugu horeysa waxaan leeyahay reer St. Cloud, haddii la isfasaxo oo dadkii la yiraahdo maskiga iska daaya, ciddii aan tallaalayn ayaa waxay khatar ugu jirtaa xanuunka inay qaadato. Xanuun COVIDna dad aad u badan buu naga dilay, dhibaato xoog loo noo geystay. Marka xaqiiqatan calool xanuun iyo murugo iyo boholyo kale iyo geeri diyaar uma nihin. Reer St. Cloud waxaan leeyahay marka soo waca xafiiska Ayaana si laydinkugu xiro maaragtay resourceka ama khadamaadka dowladda ugu talagashay cid kasta oo COVID-19 uu saameyn ku sameeyey. Waxaan leeyahay reer St. Cloud, istallaala, tallaalka qaata, tallaalka qaata, tallaalka qaata. Waxaan ku qabanaynaa Minneapolis, waxaan ku qabanaynaa St. Paul. Sidoo kaleeto meelihiinana goobo dadka lagu tallaala ayaa jira. Farmashiyaasha laga qaataa, waxaa laga qaataa markii ugu dambeysay convention centerka lagu qabanaya hadda kahor baa nimid, meelo fara badan oo St. Cloud ku yaala. Marka tallaalka qaata si aad u badbaado, ehelkaagana u badbaadiso, ximaayana u hesho, adigana safarkaaga iyo howlahaaga ay kugu fududaadaan. Taa waa qodob koowaad aan leeyahay. Qodobka labaad aan leeyahay waxa waaye, dad baa waxay na weydiiyaan, maadaama muddo dheer aan dacwadii iyo masaajidda dhismadeedii iyo howlahan, hadda focuska xaggee loo leexin doonaa? Aniga 5-tii sano oo lasoo dhaafay diyaaradda waxay ii saarayd inaan organisation weyn oo islaamiya oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, laakiin waxna tari kara, ummadda Soomaaliyeed hormuud ka tahay, hoggaanka u haysa, laakiin muslimiinta u khidmeeya inaan hirgelino.
waxna tari
Alxamdulilaahi, Ilaahay wuu hirgeliyey. Jimciyaddan Ayaana ayaa runtii si fiican u saldhigatay oo runtii aada u weyn. Hadda 13 qof ay ka shaqeeyaan hadda xilligan ee aan hadlayno, gobollo fara badan ku taalla, khadamaadka arrintan ay qabato. Hadda waxaan rabaa marka inaan diyaaradda iyo focuska u reexiyo dhalinyarada, macnaha horumarinta dhalinyarada iyo qoysaska. Qoysaska iyo dhalinyarada waxay u baahan yihiin in waxbarashada laga caawiyo, in caafimaadka laga caawiyo, in shaqada laga caawiyo, in drugga na dilay iyo opioid crisiska iyo drugskan in laga wacyigeliyo dhalinyaradeenna iyo dadkeena. Waxay u baahan yihiin resourceka iyo dhaqaalaha ay dowladdu ugu talagashay, hadday noqon lahayd stateka, hadday noqon lahayd countyga, hadday noqon lahayd cityga, in loo soo dhaweeyo. Waxaan u baahannahay community ahaan marka inaan wada shaqeyno oo aad igala shaqaysaan, aadna soo dhaweysaan. Wixii hadda macnaha ka dambeeya inaan xoogga saari doono sidii aan yacni aan wax ugu qaban lahayn dhalinyarada iyo qoysaska oo aan diiradeenna xaggaas aan ku aadin lahayn. Aad baan kaaga mahad celinaya fursadda.
Maasha Allah, Sheekh Xasan Jaamac, Executive Director of Ayana. Waraysigan aan hadda soo gaarna gabagabadiisii, waxaan uga hadalnaa qodobo badan oo bulshada anfici doona. Haddii aad daawanaysid, fadlan mar walba waad la soo xiriiri kartaa hay-adda Ayaana. Lambaradeeda waxay ku qoran yihiin website-kooda, xafiiskoodana waa imaan kartaan. Telefoonka sheekhana isagaa idinla wadaagi doona. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, aniga oo ah Cabdi Ibraahim iyo martideeda maanta Sheekh Xasan Jaamac, Executive Director of Ayana, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo.